Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta gobolka Togdheer Xasan Caydiid, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo qaar ka mid a la taliyayaasha wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo gaadhay degmada Fiqi Ayuub ayaa 4 bilood mushaarkood gaadhsiiyey shaqaalihii shirkadda Kulan Mining Group ee hore uga shaqayn jirtay degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland dadaalka ay ku bixisay sidii shaqaalahani u heli lahaayeen mushaharkooda.
Waxaan kaloo mahad celinaya maamulka gobolka Togdheer oo howlo shaqo u mariyey degmada oo goobjoog u ah shaqaalihii shirkadda Kullun ee waxa weeyaan iminka khad ka baxday, mushaharkoodii oo dhan 4 bilood ay u sidaan wasaaradda macdanta iyo tamarta, mas-uuliyiinta ka socda heer qaran iyo isuduwaha gobolka ee macdanta iyo tamarta. Mushaharkaasi waa 4 bilood, halkaasuu ku dhammaaday. Shirkaddina waxa weeyaan iminka ma hayno. Insha Allahu tacaala shirkado badan oo kalaa jooga, dhowaan waa laga shaqo geli doonaa insha Allahu, sidaan ku rajo weynahay. Markaa shaqaaluhuna aad buu u mahadsan yahay.
Aad baan calooshaa laga ducaya, afka maaha, calooshaa laga ducaya. Aad baan iminka hadalkaa markaa tirahdeen de calooshaan ka ducano, waa faraxna, culays badan baa naga dulqaadeen. Waxaanu kaloo ku dardaarmaynaa, hay-aduhu waa imanayaan oo soo socdaan, laakiin waxa ka horeeya nabadgelyada iyo amniga in la ilaaliyo.
Halkan inaan uga mahad celiyo hawshan aynu maanta isugu nimi, cid kasta oo muddadaa ay shirkaddii naga maqnayd lacagtaas sidaynu u heli lahayn gacan ka geysatay.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha, horta idinku waa mahad baan idin laqayaa. Ragga dee inoo siday lacagta, inoo siday, inoo soo shaqeeyeen, waanu idiin mahadnaqaynaa. Idinkuna buraadkiina Allaha qubiyo, delashadiina Alla kor lagu qaado.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Warsame, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta gobolka Togdheer Xasan Caydiid, agaasimo waaxeedyo iyo la taliyayaal ka tirsan wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa cuqaasha deegaanka iyo shaqaalaha uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin wasaaradda.
Awalan, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay halkan maanta iyo madashan. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka, shaqaale weynaha qiimaha badan le iyaguna halkan fadhiya ee maanta hawshooda la isugu yimin, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawsha intii wixii warbixin ahaa aynu soo dhanaynay saaka aynu isnidhi oo odayaashii iyo mas-uuliyiintii iyo cuqaashu idin yidhaahdeen, hawshii lacag bixintana waxaynu doonaynaa inaynu galno. Midhkan ku darayaan waxa weeyaan, waar dee horta geela dee dhaqashadiisaynu naqaanaayo, hasha dee markay gudho 12 bilood ama 13 bilood ayaa la daba joogaayo, dee aynu ilaalinaayo, dayac iyo darxumoba ka ilaalinaa. Waxaynu hawshaa u galnaa markaa dee maalinta manfac yeelatana inaynu manaafacadsano. Muddo waa lasoo manaafacaadsanayey Fiqi Ayuub iyo ma garanaysaa macdanteeda. Iminka gaab baa yimi, shirkadu way naga baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii saaka mas-uuliyiintii odayaashu sheegeen inaynu helno beddelkeeda oo beddel khayr qaba helno. Intaa ka horreysana dee waxa weeyaan sidii odayaashu saa ka warrameen, agabka halkaa yaalan mas-uuliyad mas-uul baa naga wada saaran. Ragga ciidanka ee meesha joogana sidii saa kale idinku ballamiyey si lamida aniguna taasumaan kala mid ahay. 106-daa qof shaqaalaha mushaharkoodii maanta waa loo sidaa 4-taa bilood. Shantaa qof ee uu sheegay jaamacna iyagana waa loo sidaa. Qolada cabashada qabta qaar waan is aragnay saaka, waa la balansayin la eego. Kuwa kalena aan is aragna wasaarad ahaan waa la is arkayaayo, arrinkooda waa lagala ballamayaa.
Reer Faqaayub waa dad wacan, waa dad aanu jecel nahay. Waxaa iska ilaalisaanoo wixii nabadgelyada khatar ku ah, buluuska halkaa jooga la shaqeeya.
Annaguna hawshiinaasaanaan habeen iyo maalin ka seexan. Haddaana maagteen ciddaanu u dagaalka ugu jira u maqneen, horta idinkaanu ahayn, aanu rag iyo cid walba aanu isugu seegnay. Sida aan nabadda uga shaqaysayne wanaagsanna waxaanu jecel lahay inaa uga sii shaqaysaan. Shirkaduhuna qalabkiibaa yaalla, waxa yaalla dhagaxii, qofna inaanu dhagax ka qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Askartaa idinla joogtana waxaanu idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan oo gacan ka siisaan howlaha qaranka ay hayaan.
Waan idiin mahadnaqaynaa mar haddaanu fariintii aanu sidnay aqbasheen, waa ku mahadsantihiin. Laakiin dardaaranku wuxuu yahay waxa aynu ku kala tegayna, aynu ku ballamaynaa amnigaa waa la shaqaynaysaan, bilayska halkaa jooga waa la shaqaynaysaan, hantida halkaa taallana waa ilaashanaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, agaasimaha guud, shaqaalaha.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.